Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo alaaba idinka mid telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Cabdinaasir Ibraahim Cumar oo dhowaan ku guuleystay tartanka xidhiirka dabaasha oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Soo dhawo Cabdinaasir. Bal marka hore intaynaan u gelin barnaamijkeennan, bal taarikh nololeedkaaga in dadweynahan ku garanayba.
Aad baad mahadsan tahay Khadrow. Horta markii hore waxaan ku dhashay Kalabaydh, degmada loo yaqaano Kalabaydh ee Gabiley hoos timaada. Nolosheedii ilaa dugsi hoose ilaa dugsi dhexe Kalabaydh baan kusoo qaatay. Dugsiga sare aan soo wareegay Hargeysa. Dugsiga sarena waxaan ku dhamaystay Cabdillaahi Muuse, alxamdulilah.
Goormaad bilowday inaad tartankan dabaasha?
Horta markii hore dee tartan baad yaad ku guuleysana baad ka qayb geli ismaan lahayn, laakiin nafteeda waxaa islaa naftaada aad ku anfacdid, aad ku dabartid haddii maalin ay ku qabsato. Iminkana dee waddo yar baa waddooyinka ugu ridalaadhaa. Anigoo dee dabaashi bartay ayaa alxamdulilah ayay tanna ila kulantay, dee saasaan uga qayb galay dabaasha tartanka.
Somaliland muxuu uga dhigan yahay tartankan dabaashu? Waa markii ugu horreysay laga qabtay Somaliland.
Horta dhalinyarta Somaliland amba Somaliland maanta wuxuu ka dhigan yahay dhiirigelin. Waa markii u horreysay ee Somaliland lagu qabto tartanka dabaasha. Waxaana rajeynaynaa, dowladda ka rajeynaynaa intaa in ka badan inay noo sii siyaadiso oo inay halkaa kaga eegaan.
Horta siduu ku bilaabmay tartanku?
Tartanka markii hore qabanqaabadu Cabdalla watay oo wasaaradda.
Cabdalle, guddoomiyaha xidhiirka Dabaasha.
Ka socday. Haa, marka dan aniga waxaan arkaa niyada laygu soo diray, laakiin marka hore laygu yidhi maad geli kartaa tartankaa, maad ka qayb noqoni. Kadib saasaan ka qayb noqday inaan tartankaa galo.
Intee leeg baad ku tartamayseen? Imse qof?
12 qof.
12 qof. Imse wareeg?
Guruubada hal wareeg buu ahayd oo 25 mitira, laakiin finalka intii afartii qof ee isku soo baxay laba wareeg ba ahayd oo 50 mitir oo dhiganta.
Cabdinaasir, xageed hiigsanaysa adigu?
Maanta halkan taagana meel ka sareysa.
Maadaama oo aad tartankii dabaasha ku guuleysatay.
Maanta meel halkan taagana maanta meel ka sareysa ayaan rajeynayaa. Haddii ay dee nolosheenan maanta ku jirna ay noo saacido inaan halkaa meel ka sareysa gaadhno, waxaa noo diiday inaan gaadhno.
Imise 12-ka inana tartami gobolladii ka soo jeeda?
Saddex ka mid ay reer Berberi ahaayeen, laakiin sagaalka qof ee kale reer Hargeysa ahaayeen.
Oo aduu reer waxaad ka dhex qaaday reer Berbera?
Reer Berberi way ku jireen, haa, saddex ka mid ahaayeen.
Waaya.
Marka reer Berbere dabaasha way yaqaanaan markaa Berbere la joogo, laakiin haddana wax tartana weli hore looguma eegin. Saddexda qofaa ugu horreysay.
Markaa bal xawaaraha in dadka aan garanayn dabaasha, tartanka sida dabaasha loo dabaasho, maadaama markii ugu horreysay Somaliland laga qabto, bal dadka aan tartanka dabaasha aqoonin, tartanku horta waa nooc sidee, nooc sidee weeyaan? Bal adigu balse u sawir dadka.
Horta tartanku marka wax waloo lagu tartamaya horta caqabadu bataa, maray cabsi noqoto, maray noqoto la qabsiga meesha waxaad ku tartamayso. Biyaha lagu tartamaana kolba halka la joogay ku kala duwan yihiin, waayo biyaha baddu way ka fudud yihiin biyaha kale. Laga yaabaa dadka maanta aan maanta dhow tartanka ku wada jirnay inay dad badan ay ka cabsadeen biyaha, yidhahdeen biyaha nagu cuslaa, oo dee qofka caqabadda iyo la qabsiga ay ku xidhan tahay meel walba. Marka dad badan waxay ku leeyihiin adigu biyahaad la qabsatay Naasir ahaan, saasaad ku dhib yaraysa inaad guuleysato maanta.
Ay dadka cilmiga u leh badaha iyo biyaha waxay sheegaan in dabaasha ay biyaha milixda leh ay ka culus yihiin, maxay ahayday, biyaha macaan, oo iyagoo sababeynaya heerkulka jidhka biyaha intuu qofku hayn karayo. Marka jidhka bini'aadanka kulayl badan ayay ku hayaan baa la yidhahdaa dad meelaha dadka badaha ku dabaalbartay. Kuwa macaanka meelaha macaan iyaga laftirkooda ku dabaashaana, kuwa macaan baa ka fudud ayaa la yidhahdaa dadka dabaasha ku xeel dheeray.
Haa, way dhahdaan, laakiin marka biyaheena fadhiya caadiga ee roobka Biyo xidheenka oo kale amba harahoo kale. Aragti ahaan aan waxaan aaminsanahay inay biyaha badda ay ka fudud yihiin biyaheena kale, oo maanta ninka ballay ku bartaa oo dee dabaashan dabaalbaleed maaha, laakiin dabaasha badda bartaa inay baddu ay u fududaanayso.
Horta biyaha dabaasha lagu gala kuwa badda maahaba caalamka dee lagu tartamo.
Maaha.
Maba ahaba kuwa badda, oo kuwa macaan baan malaynayaa haddaana qaldanayn.
Horta biyaha macaani ma xajiyaan dadka gelaya oo isbeddel bay sameeyaan. Waxaan aaminsanahay biyaha amba ceel ahaadaan amba bad ahaadaan, laakiin biyahaas inay yihiin biyo dhanaan oo iska xajin kara. Hadda kale biyahan ur bay sameynayaan macaan, bacteria ku dhalanaysa. Marka aragti ahaan waxaan aaminsanahay inay biyahaas yihiin biyo ceel badanka.
Oo adigu dhalinyar badan oo dabaasha, xagga dabaasha idinku timaadaa ma jirtaa meeshan Batalaale dhan ee tartanka lagu qabto?
Aad dhalinyar aad aad u badan baa noo timaada, walow imika inta tartanka la qabtay ay dadka moodaan inay dabaashi u soo yarjeesanayaan. Marka hore dadka badankoodu, dhalinyarta badankooda ay entertainment ahaan u imanayeen, inay iska dabaashaan, inay ciyaaraan. Laakiin dadka imika intan tartan kadib waxay dadka isku eegayaan inay taregarayaan dabaashiisa u baran lahayn ay isku eegaan.
Cabdinaasir, dabaasha tartanka dabaashu intii aad ku wada jirteen tartanka iyo shaqada biyaha, maxaad ka kororsatay, Cabdinaasir ahaan?
Horta biyaha anu marka hore aan u dabaal garanaya meesha tegay. Dabaasha waxaan bilaabay 21K bishii lixaad dhowr iyo tobankeedii, aduu ilaa tutuugii intii udhexaysay 3 bilood 4 bilood ayaan si fiican dabaasha u bartay. In markaan bartay dabaashii, waayo Soomaalidu waxay bilowda ma dhamaystirtay, laakiin way istaajtaa. Dabaashii halkii baan ku yar hakiyey, waxaase maadaama daad in kugu filan maanta aad garanayso, halkaa ha ka ahaato, halkaa ku istaaji. Laakiin haddii aan is odhan lahaa maanta tartamaa soo socda oo Somaliland ka qaybsami doona, laga yaabo tartankii maanta halkan taagan inaan ka ficnaan lahaa.
Horta halkan baan ka salaamaynaa ninka Cabdalla la idhaahda ee xiriirka dabaasha soo kordhiya. Aad baan u salaamaynaa. Waa nin dhalinyaro oo dee halabuur la yimid iyo in Somaliland oo sare u qaado. Aad baan u mahadsan yahay. Xiriir intee leeg baad leedahay, Cabdalla?
Cabdalla markii hore ismaana noqon, laakiin imika waxaan isku kaa gashay dabaashaan isku kaa keentay. Cabdallana xidhiir wacan wanaagsan baan leenahay.
Halkeed hiigsanaysaa adigu, Cabdalla?
Ani maanta waxaan hiigsanayaa heer aan maanta Somaliland mateli karo.
Sax, oo caalamka.
Oon caalamka qayb geli karaa, insha Allah.
Sax. Niyo had iyo jeer Hargeysa waqtiyadii hore waxaa jiray ballayo ayaa ku yaalay intii aanay magaalada ku fidin, sida Daami oo kale, Jigjiga Yar oo kale, Cami oo kale, Ina Aamin oo kale, Sanyar oo kale. Had iyo jeer inkastoo Sanyare iyo Cami aan loo ogoleyn dadka, laakiin dadka dhalinyartu ay iyadoon loo ogoleyn ay geli jirta, haddana qofku iyo isagoo tababaran oo dabaashii garanaya ayuu magaalada Hargeysa tegi jiray. Had iyo jeer intan iminka muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku dhimanaya badda Berbera waxay u badan yihiin reer Hargeysa. Dee maadaama ballayadii lagu dabaalan jiray waqtiyadii hore ee dhalinyartii hore ay ku dabaalan jireen ay iminka isku bedeleen magaalada ku fiday oo aanay jirin goob lagu dabaasho Hargeysa dhexdeeda marka laga reebo xaruntiinan Batalaale. Dee dhibaatada noocaasa ayaa laga dhexlayaa dadka iyagu Hargeysa maxay ahday ka tegaya ee dabaasha doonaya inay bartaan ee gobollada kale u tegaya dalxiiska. Diyaar moota inaad barto?
Haa, waayo maanta qofku waxaad ku dhaanto inaad maanta aqoon ahaan, skill ahaan waxaad ku dhaanto maanta inaad walaalaad uga faa'iideyso waa mid loo baahanyay. Haa, qofkii u baahan in la baro, ka caawin karo intaan garanayo, diyaar baan ka caawinaya.
Gobollada Berbero kale ma tagtaa adu? Dabaal ma ku soo dabaalatay?
Berbere haa, dhowr jeer baan tegay.
Haye. Maxaad kula talinay dhalinyarta dabaasha u tegaya halkaas, maadaama nafo badan ku baxeen oo sanadkii ilaa dhowr qof ay naga qabto baddaas?
Horta marka hore dhalinyarteenu Waxaa la dhahaa iska war, ma oga meesha waxaa ka qabsan doona. Batalaale ahaan marka la joogo, anigu waxaan dadka ku dhiirigelinaa inay dabaasha bartaan, iyagoo dabaasha yaqaana inay tagaan Berbera si ay dabaashooda maanta ay u anfacdo, ay badxaan uga anfacdo. Laakiin dadka maanta iyagoon dabaal garanayn tagaya baddu dee halis bay tahay, waayo biyuhu waa waxyaabaha ugu khatarsan ee Ilaahay laga magan galo. Marka dhalinyarta waxaan maanta kula talin lahaa in inta iyagoo dabaasha yaqaana inay tagaan Berbera si ayna ay garanaysa haddii wax kala yimaadaan ay naftooda u difaacaan.
Waayo, haddaynu ka nimaadno xaggaa badda, caalamku dee oo markii ugu horreysay innagu aynu ka qayb gelino tartanka horyaalka xiriirka dabaasha, dhalinyar badan oo iyaguna kula safto oo kaa barbar ciyaara, marka laga reebo 12-ka lasoo xulay mooyaane, qaar kaloo cusub oo danaynaya weli maysar ma kulanteen?
Haa, weliba intaan aan tartanka ka qayb gelin aan garanayo in dabaasha aad buu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yihiin, oo markaad aragto dabaasha qaabka isugu dabaalneen waas odhan kartaa dabaal ma dhina, waxba ma dhina. Laakiin nasiibkan saacideynay maanta ka qayb galaan oo wax walba xagga Alle ka qoran tahay. Laakiin waxaan rajeynaya kuwan in chance la siiyo.
Adigu Cabdalla Cabdinaasir ahaan waxaad ka shaqaysaa goobta laftirkeeda. Markii aad tartanka ku guuleysatay, maxaa ma islahayd waad ku guuleysanaysaa?
Horta marka hore dadka tartamayey oo ninkii kaalinta labaad galay Cabdifataax ayaa loo badnayey guuleysanayo, waayo dabaasha professional weeyaan oo Etoobiya kusoo bartay dabaasha, laakiin waa dhalinyarta ka niyad jabay dabaasha. Markay soo Addis ninkan waa dadka dabaasha uu ka niyad jabay heerku markii hore ka taagnayd iyo
Etoobiya halkee? Marka barkadaha lagu dabaashay, tartanadii waxaas lagu qabto ayuu ka qayb galay miyaa?
May, kama qayb gelin, laakiin dabaasha basigiisa halkaas kusoo bilaabay, haa.
Basigeeda.
Markaa ilaa dhammaad Etoobiya kusoo qaatay dabaasha.
Waay.
Hargeysa, halkan Hargeysa u yimiday oo Itoobiyana waa tagaa, laakiin wuu niyadiisaan wanaagsanayn maanta waa is dhimay misaan ahaan oo speedkiisa waa sareeyey, waayo wax walba training kama soo haraan, hadda wixii faraha ka qaadaysa uu hudeynaya. Marka inankaasi wuxuu ahaa dadkii aan dabaashooda marka hore loo saadalinayay Inuu wanka gelayo.
loo saadalinayay inuu wanka geliyo.
Aniga ahaana aan markaan dabaashaan baranayay aan ku dayanayay oo islaa ninkaasi waa top professional weeyaan, oon odhan maxaa iga qaldan, maxaad iga caawin kartaa? Isaguna waa nin aada u wanaagsan, wixiina soo dhex maray wax wanaagsan baan soo dhex maray. Ninkaasoo kale waa dadka aan aaminsanahay inuu Somaliland horumar soo jeedi karo haddii chance la siiyo lana dhiirigeliyo.
Qofku markuu dabaal tartan dabaaleed galayo, jir ahaan maxaa laga rabaa, jir ahaan iyo?
Horta overweight haddaad noqoto, miisaankaagu aada u sareeyo oo hilib aad leedahay, daalkaaga waa daalaysaa, waayo xaydh badan baa ku saaran.
oo hilib
Qof weyn waxaadaa qof normal aan isbuurnayn aan laakiin dhisan. Wax walba markaad qabanaysana waxay kaga yihiin inaad sidii dee wax walba kaaga hor yimaadaan inaad la macaamisho. Waayo dabaasha marka la dabaalanayo naqas baa loo baahan yahay, waad daalaysaa oo xiiqitaan adoon xubnaha ka daalin ayaad xiiqitaan ahaan u daalaysaa. Marka badankeenu amba dhalinyarteenu maanta sida loo neefsado, naqaska loo qaato ayayna ku fiicneen. Haddii waxaan aaminsanay intaana laga dhiso, training fiican ay qaataan, yani wadanka magac iyo horumar soo jiidiya.
Dadka iyagu sigaarka oo kale, dadka sigaarka caba, tartanka dabaasha ma ku guuleysan karaan badan mise xiiqaasa keenaya?
Aad way xiiqayaan. Haddii dabaashaana masaafo dheer ma dabaalan karaan, waayo sigaarku dee waa sambabada waxyeelaa. Marka sigaar ahaan qofka sigaarka caba waxaan aaminsanay masaafo dheer Ma geli karaa.
Tartankaa ma geli karo. Tartankaas waa adagi.
Waa adag yahaa.
Uu ka adag yahay tartanada kale, maxay ahaday?
Haa.
Dee orodka.
Haa, uu ka adag yahay orodka. Ah laga yaaba in xubnuhu ku daalaan, laakiin isaga sankaaga, afkaaga, wejigaaga laga yaaba inay biyaha ku jiraan ood in badan masaafo dhan aad naqas aanad qaadanin, laakiin aad laga yaaba inaad sii dayso, biyaha kusii dhex dayso.
Goobtan lagu tartamayay Mitirkeeda iyo mitirka caalamka lagu tartamo maxaa faraqa u dhexeeya?
Horta caalamka meelaha dabaasha tartanka loogu talagalay 50 mitir weeyaan, laakiin inaga ahaan waa 25 mitir. Waayo markaan doonayna inaan caalamka kale aan la barbar dhigno, haddaan weyno barkadan dee 25 mitira, 50 mitira, waanaan heli karnaa tu 25 mitira. Oo qofka hadduu 50 mitir dabaalnayo suu laba jeer usoo noqon karo oo 50-ka mitir oo dhamaystiray, laakiin caalam ahaan 50 mitir weeyaan caalamka tartanka meelaha lagu
Halkan aad ku dabaalateen ee dabaasha ku gasheen mitirkeeda mise?
Dharka waa 25, 25 mitir.
25 mitir.
Ha.
Waay. Maxaad kula talinaysaa dhalinyarta iyagu, maadaama xiriirkii kubad xiriirkii dabaasha markii ugu horreysay laga budigay caasimadda Hargeysa, maxaad kula talinaysaa dhalinyarta iyagu doonaya inay kusoo biiraan dabaasha?
Horta maanta dhalinyarta waxaan kula talinayaa, horta baashu nabigeena alai sala slam wuxuu uhi waa sunna hala barto. Barashada ka sokow, maanta waa skill oo caalamka laga yaabo inay skill ahaan ugu jirto. Inaan skillkan inaguna barano waa mid loo baahan yahay, haddii aan nafteena ku anfacno iyo haddii aan magaranaysaa horumar kalaba ay noo soo jeedo. Inaan dhalinyarteena maanta waxaan ku dhiirigelinaa inay tartanka ay dabaasha ay si fiican u bartaan, si ay wadankoodana horumar ugu soo jeedaan, naftoodana ay u anfacdo.
Waay. Waxaa tiri maan ninkaa kalean islahaa wuu kaa badinaya. Bal markii aad guulaysatay dareenkaaga suu noqday?
Horta maalinta dareenkayga lama soo koobi karo, oo waxay ahayd tiir ka mida tiirarka ayaan jebiyey. Waxaa inaad marka hore aanad kaalinta aanad geli karin, laakiin aad kaalmaha sare aad kusoo dhawaan kartaan aaminsana. Laakiin markaan arkay inaan kaalinta labaad galay, kaalinta koowaad aan galay, wallaahi dee maanta dareenkayga aad aad buu kacsanaa shucuurteeda.
Markaa ma toos baa inta loo noqo lasoo noqonaya?
Haa.
Waay.
Waa lasoo noqonayay, toos waa la dabaalay marka hore shan
Wal yar sharax daawadayaasha maxay ahaday ku daawanaya maalintii ku haleeli waayey, oo dee kilib yar baa ayaanba laga daawanayay. Wal yar sharax dabaasha aad dabaalatay intay leeg tahay iyo sidaa loo soo noqonayo, bal yar sharaxa.
Marka hore in daawadayaasha in la arkay laga yaabo, marka hore waa la boodayay. Masaafada booditaanka waxay ku xidhanta qof intuu boodo. Booditaanka markaa 25-ka aad dhamaysato waa lasoo laabanaya 25-ka markaad, waayo dadka badankeed waxay ku kala tagaan soo noqodka, waayo qof walba inta uu energy hayso soo noqodka ay ku xidhantay. Dib marka hore energy aad wada isticmaasho, laga yaaba marka dambe inaad soo yardaasho. Marka 25-ka mitir marka la dhamaystiro waa lasoo laabanaya. Marka la taabto amba flip isku soo rogo, soo rog, amba taabo soo noqo ahayd mood. Marka lasoo noqdo saasaa systemku ahaa dhacay.
Marka inta la ta marka hore la boodaya, waay, intee leeg ba la boodaya? Qof iyo awooddiisa.
Qof iyo awoodi bahay.
Waa marka ma la xiiqin marka waas la boodayo?
May.
Biyahuna laakiin qofka afkiisa ku jiraan.
Mar freestyleka badanka biyaha intaasay kula jirtaa keliya.
Waay.
Intaas laga yaaba intaasay ku muuqato.
Waay.
Waayo haddii aad san qoorta u dabaata, laga yaaba qoorta aad ka daasho, isbirxana waad gaabinaysaa. Laakiin markuu jirkaagu siman yahay oo aad jirkaagu saw sameeyay, biyahana wejigaad kula jirto, waad dheereynaysaa, xubnahaaga si fiican loo shaqeynaya, Haa.
Markaad biyaha wejiga kula jirto. Waay.
Marka dad waxaa jira 25-ka mitirba aan neefsanba.
Oo soo noqdoba.
Oo markay soo noqonayaan 25-ka mitir ay dhamaystiraan soo noqonayaan, inta air qaata, oxygen qaata, kadib 25-ka mitir kalena inta ay haystaan ku yimaada.
Waay.
Marka waxay ku xidhantay qof iyo sanbabadii iyo qof iyo dadaalkii intuu isku dayo ayay ku xidhantay.
Macalinkaaga halkeed ku dhaaftay adigu? Halkeed ku dhaaftay?
Inag Xaftaax marka hore kooda hore isaga iga horreeyey soo noqodkeeda.
Markii la soo rogayey.
Ha, markii lasoo rogay weliba iga soo hortaabtay, laakiin soo noqoshadii waxaad moodaa speedkiisoo yar dhimay, speedkiisa soo yar is dhimay. Speedkiisaas dhimay anna ka faa'iidaystay, oo dee waxaas laa meel dhexa istaagin, speedkaa weyna is dhimin. Then laga yaaba miisaankiisu inuu tahay oo yar cuslaaday, laga yaaba daal soo galay, laakiin waan si Ha, ma filin marka hore anu isagaan.
Maad filin badeeno inaad dhaafayso? Halkan ka salaamayna ninkaas magaciisa muxuu ahaa?
Cabdifataax.
Cabdifataax, halkan baan ka salaamayna.
Aad baan salaamay ninka.
Marka hore ninkaas saaban anugu hambalyeynay, waxaas laa kaalinta labaad baad gashay. Oo dadkii weriyaasha ay wareysanay waxaan ku lahaa kaalinta labaad baaban yaan galay. Markii la yimid lagu yiri kaalinta koowaad baad gashay, waanu qaadan isaga igu yiri kaalinta labaad, waayo waxaanu isdheeray sikin ahayd laga 20 sikin meelahaas inoo dhexeeyay.
Maxaa lagu cabiraya?
Yaan saac balay. Marka sidaadaan u taabashadun baa noo kala horsay, laakiin waan sinayn.
Waad ka hor taabatay?
Waan taabtun haa, laakiin dabaal ahaan waan sinayn soo noqodka.
Waan khabiir dee, expertigii ku tababaray inuu ahaa.
Haa.
Ya laga bareemi laga badiyay.
Laga beri soo maha.
Halka baan ka salaaminaa ninka odagaa macallinkana ku ahaa dabaashana aadka u yaqaanay. Bal Cabdinaasir, qofku markuu dabaal noocaasa dabaalanayo, ama bad ha tago ama biyo kaleba ha tago, muxuu u baahan yahay inaad adeegsado qalab nooc maaha?
Horta waxaa jira qalab loogu talagalay dabaasha, koofiyad ha ahaato, muraayad ha ahaato, dhar dharkeena caadiga sportska aan hayno, waayo dharka sportskaan xidhana amba shortadan xidhana badanka biyaha waa qabtaa, laakiin waxaa jira dhar sport ahaan amba gym ha noqoto amba dabaal ha noqoto loogu talagalay. Qof qalabkaas loo baahan qof walba qaato isticmaalo markuu biyo geliyo, haddii kale culeysaan biyahan culeysaan bay ku keenaan.
Madaxa maxaa laga xidhan?
Koofiyad baa la isticmaalaa.
Koofiyad rabadha.
Haa, oo biyaha soo deynayn.
Waay, iyo?
Muraayadna waa loo baahan yahay.
Muraayad.
Haa.
Muraayadda ma xidhanta marka?
Muraayadda qof iyo jooska weeyaan, marna waa la xidhan karaa, marna waa iska dayn kartaa. Muraayaddu waxay ku anfacaysaa indhahaaga inay biyaha biyo galaanna way ka anfacaysaa, aragtidaadana amba indhaha intaad biyaha ku dhex arkaysaana way fiicnaanaysaa markaad xidhan tahay muraayadda. Marka waa loo baahan yahay.
Dhammaan waa laga wada helaya agabkaasi caasimadda Hargeysa?
Haa, waa laga wada helaya.
Welibana way jabayn?
Haa.
Ya iyaga maxaad kula talin lahayd dhalinyartan Berbere qabanaysa, maadaama Berberi aan ahayn goob laga maarmi karo oo dalxiiska iyo bilicda iyo wax kastaba ku wanaagsan, oon goob laga maarmi kara ahayn? Maxaad kula talinaysaa inta Ilaahay qaatay, qadarku qaatay mooyaane, inta kale ee maanta nool maxaad kula dardaarmi lahayd? Waxaa jira qalab laga xidho dabaasha, bal adu maxaad kula talin lahayd?
Horta way jiraan qalab la xidho dabaasha loo qaata badda, oo life jacket ha noqoto, tuibeer oo la naqasay ha noqoto la xidho, laakiin qofkaan dabaasha garanayn life jacket iyo tubeka iskuma maamulin karo. Bad marka la joogo tubeka biyuhu hadday mawjada jirto, biyuhu iyagaa ku waday, aad isma kantarooli kartid. Laakiin life jacket qofka hadduu isticmaalo ma degayo, laakiin action ahaan jidhkiisa xubnihiisa waa dhaqaajin karaa. Hadduu saa u dhaqaaqi karaa, wuu dhaqaaqi karaa, laakiin tube ahaan isma maamuli karo, waayo biyaha wada. Marka dadka dhalinyarta halkaa tagayaan haddayna dabaasha garanayn amba dad dabaasha garanaya badanka ha ka haystaan haddii ay tagayaan laga maarmi karin. Dad dabaasha garanayo haddii ay noqoto badbaadona aad soo caawin karaa, haddii noqoto ka wacyigelin oo
Dhalinyar baa joogta Berbera oo badbaadinta dhalinyartaas dadka badbaadiya?
Haa, way joogaan, laakiin shicib ahaanta inta badda tagta iyo inta badbaadada way kala yaryihiin.
Waayo, inta badbaadada yar badan.
Yar oo shicib ahaan baa ka badan.
Waayo.
Oo ilaa Dadka tagayaa badan ayaa ma weekend khamiis iyo jimco kale dadka tagay aad badan.
dadka tegayaa badan.
Haddii ay laga maarmaan ay noqoto inay dhalinyarta tagta halka inkiis, waxaan odhan lahaa dabaasha iska barta.
Dabaasha barta.
Haa, amba Berbere ku barta amba meel kale joogtoon jaanis aad ku haysaan ku barta intaydan bad tegin.
Laakiin ha u badheerin khatarta.
Haa, ha u badheerina, waayo biyo wax lagu carara maha.
Waayo, ugu dambeyn maxaad nagaga tegaysaayoo aad dhalinyartaada iyo horta xidhiidhkiina idinka Cabdalle qolada xidhiidhkiina siduu yahay?
Horta Cabdalle xidhiirkayga ma xuma oo xidhiir fiican baa naga dhexeeya, laakiin xog sadaana howlahay halkaa ku dhamaan way sii socdaan insha Allahu tacaala.